Sheekada waxaa maroosaa bareejo, ma fahmaysaa? Kuwiin qaawin oo soo muslintay. Marka waxyaalaha horyaa loo soo sameeyey niyow, don't give up. Waxa waaye waxaan ceeb ma aha, gabartiina waxa waaye wecel ma keenin. Marka waxa waaye in walaalkeyga hadda fiiri, shalay waxaa joogtay adi nin fiicanaa tahay, waa ku taageeraa, wax kastaa kugu taageeraa, laakiin shalay waxaa joogtay ina adeerkaa qolkiis midkood la Xasan Gumud oo Xasan Jesus intee jooga oo Sweden maa jooga? I don't know where you from.
Sweden oo degan yahay.
Okay, in adeerkaa waa nin ceer waaye, fanashini maa la dhaha, fatishini maa la dhaha, Cabdalle miya, I don't know what it is, ma garatay?
Waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa yibdhaala cayr.
Ha, gidaare ceer. So ceerka waa batay. Marka ka bacdi waasaa dhaha abaayo, naas quraxa kugu yaala, ninkeedna waa la fadhiyaa. Marka adiga ninkaas maxaa ka dhahleedi marka? Ii sheeg.
Ninkaas Ma ahan ninkaa Habar Gidir ma ahan, waa eey dhalo oday xun oo qariis oo maqnuuda wey.
Basa bikra alaasaa rabay. Marka walaalkeyga Gurceel, walaalkeyga horta nin fiicanaa tahay, dhiiggiina isku kicini, dhiigkar iyo sokor ilmahaaga aa ku ridin.
Waa runtaa, wallahi waana fiican ay siisay.
Ha, marka niyow, maanta wallaahi aa ku dhahay, hal waxaa kuu sheega, ninka ku taageeraa tahay, ninkii taliitaashow waa aragtay, xawaalo dhan qolka joogan $1 dirwaan. Dadkan hadda saan Hawargidida u doodoosaa, gafna sacda u doodoosaa, saa ilmahaaga kuu baahan.
Ilma Ilma ima korinayaan waxaan.
ilmahaaga. Ha, ilmahaaga ma kuu kornaayeen niyo. Minneapolis aa joogtaa niyo, hooshaa iska wado. Haddii seedigaa Antony lagu baro caadi waa, waxaa laga yaabaa mar oo madow kusoo weeraron kaa qabto meeshaan waa ogtahay.
Ya.
Seedigaaga Antony haddii lagu baro.
Hadda waa kan hoos ka sii bilaabay. War waa ujeedin Xamar Jajab, ciyaal Xamar waa hoos ka sii bilaabay. Seedi maraa ku baxsanaya kulaha. War wax seedi u yaamala jareerkaas.
Duqeedaha eygaan.
Salaama KBO, salaama saaxiibkay, saaxiibkay.
Rag kale qaata meega.
Waxay ka hadalkaa maraysiiya, anaa idinka tagaya.
Ay ku socdo.
Maraysiiya, raalli noqda. Niyo horta waxaan rabaa dadka Soomaalida iyo inta Islaamka ah, horta nabiga lagu saliyo, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qof hadduu mar caayo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, automatically diinta Islaamka qofkaas waa ka baxay xilligaas la taagan yahay. Xataa hadduu kabcada dhex taagan yahay, qofkaas Islaam ma ahan, meelna kama soo galo, qabiilna ma matalo. Habar Gidir wax loo caayo way leedahay, way buuxdaa oo dad muslim ah oo Ilaahay iyo rasuulkii aaminsan baa buuxo oo Habar Gidiroo loo caayo oo dumar iyo rag iskugu jiro. Qofkaasoo kaleeto waa noo cayn kartaan oo maaragtay oo Islaam ah oo Habar Gidir ah, haddii dumar tahay iyo haddii rag ay yihiinba. Laakiin qof rasuulkii caaya calayhi salaatu wassalaam, adiga haddaad sacabka daba tunto, micnaheedu ay tahay waxaad ku taageersan tahay caayadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la caynayo. Qof ku qanacsan inaad tahay horta kow oo raalli ka ah in rasuulka calayhi salaatu wasalaam la caayo. Ileen qofkii aba taageeraysaa maano, waxaa ku taageeraysaa diintii u gafay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa qof caayay. Marka isma dhasha iyo dhante iyo waxaa tihiin dhasheedo. Hadda idin sheeganimaya, diinta ciyaar ma ahan, diinta maaragtay wax laga kaftama ma ahan, muran ma gasho. Qofkii diin iyo afaaraheeda galana, qofkaas waxaan idin inuu iska fogeeyo. Habar Gidir wax loo caayo way leedahay. Haddaad rabtaanna rag, haddaad rabtaanna waa joogaan, dumarna gabdhaheena meelana buuxaan oo Islaam ah oo rasuulkana aan caynaynin oo maaragtay 100% dad muslim ah oo Ilaahay ka baqayo. Laakiin haddii xifaabta idinka galay qof diinta iyo rasuulka caayay, haddaba ogaada gaaladaas wax ma dhantaan, waa ku daba feelaysaan. Saas ayaa idin sheegaya. Gurceel walaalaan, dad walaalaan nahay, yaan isku nicin. Gaashaas qolkaaga imaanayso fadarada ah intay kula joogto lacanada kugu socoto, because rasuul qof caay waay calayhi salaatu wasalaam. Inta dhegaysanaysa, inta attentionka siinaysa, lacanada kula socoto. Qof rasuulka caayay qofka dhegaysto waa qof ku raali ah qofkaas oo ku taageersan. Intaas idin sheegaa, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, sax waay, sax waay, sax waay. Soo dhawaada saaxib yaal, soo dhawaada, soo dhawaada. King Qosol King.
Haa, war horta Gurceel waa ku salaamay. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam meel lagu aflagaadeynayo ama lagu caynayo dadku raalli kama ahan.
Magacan maadaa wata maanta oo dhan gastiga ku jiray.
Haa, iidaa iidaa waa Cali, waa ku salaamay saaxib, adigana akhyaarta kale waa salaamaya.
Cabdirasaaq, waa ku salaamayaa guddoomiye, nabadoonkeena siida.
Waa ku salaamay niyow Gurceelow. Horta qof kasta maaragtay muslina Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan uu geliyey, Qalbigiisa ay ku weyn tahay maxabada Nebiga. Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba ma adeecayo ama ma ogolaanayo in Nebi Maxamed sal alay wasalam qof caayay in, maxaa la yidhaahdaa, uu taageero. Taa waa qodob. Waan ka wada xunnaa dhammaanteen leo, laakiin markaan dib usoo daadego, kolley qofku markuu qalad galo ama fuusta ha noqoto, still Soomaali dhaqankeeda weeye in fuustada qabiilka baasha lagu riixo. Marka fuustada markaan dib igu soo laabano, Gurceelow, su-aala rabaa inaan ku weydiiyo. Horta gabadha waa gabadh maaragtay laandheera ah oo dhashii Cabdalle Wareere ah.
No, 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 waa degaysaa kurtiin, waa degaysiin. Marka Cabdalle Wareere iyo Finland ii keenteen, waa wada daadanaysiin maanta oo dhan tubaraaca wadiin. War naagtan dadka ku riixaysiin shaqa kuma leh. Aniga inaa idhiiqaysiina rabtiin, inaa idhiiqaysiin ayaad rabtiin, inaa iwaashiina rabtiin. Kurtiin tubaraaca u timaadeen, waxaa u timaadeen, waxaan qabiiladan aad personal attack garaynaysiin. Aniga dhiiqa ii wadiin, jacayl iguma timaadiin, kurtiin dhiiqa igu timaadiin. Ha aqoona inay leeyahay aniga inaa idhiiqaysiin, inaad dhulka maaragtay aad dhiiqa ila gelisiin. Walaalayaal, khayr Allah ina siiyo. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Kurtiin, kurtiin waa mahadsantihiin. Ilaahay ku Cabdale owayaasheen oo gobow rabaa inuu madaxa ii geliyo. Riyaada dhiiqada, riyaada dhiiqada.